Alada halkan idinka muuqday, sidoo kale daryanka rasaastan iyo sidoo kale dhawaqan aa maqlaysa waa gudaha magaalada Balligubadle oo dhacda duleedka magaalada Hargeysa. Dagaalkan ayaa saaka dhex maray laba dhinac oo ka kala tirsan jabhad halkaasi ku sugnayd, baryahana tabasho ka sheeganaysay Somaliland, iyo sidoo kale ciidamada booliska Somaliland. Jabhadda ayaa subaxii hore saaka kusoo kaahimatay saldhiggaas ay ku leedahiin booliska Somaliland gudaha deegaankaasi Balligubadle, isla markaasna rasaas ku bilowday booliiska, inkastoo booliisku ay falcelin ku sameeyeen. Arrintaas ayaa waxaa sababtay dagaalku inuu socdo muddo dhowr saacadood ah. Kadib markii labada dhinac ismari waayeen, waxaa dib meesha iskaga huleeshay, islamarkaasna ka noqotay jabhaddii weerar kusoo qaaday deegaanka. Taasi aad moodid ugu dambeynta inay ka gacan sarreeyeen ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasna wararka ay soo saaraysa Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi lagagala hadhay hal gaadhi, sidoo kalena magaalada ay kusoo galeen saddex baabuur. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jabhaddu xilligan ku laabatay tuulooyinkii ay ka timi, islamarkaasna xilligan ay raacdayn ku hayaan booliska Somaliland, aanay sheegeen firxadka jabhaddaasi inay soo qabqaban doonaan. Jabhadda ayaa beryihii lasoo dhaafayba ku sugnayd duleedka magaalada Balligubadle, isla markaasna isbuucyadii lasoo dhaafay soo saartay saddex digniinadoo kala duwan ee u dirtay Somaliland, kaasi oo ay ku sheegtay inay Somaliland guud ahaanba xaqeeda duudsiday. Jabhadda ayaa ka dhalatay kadib markii urur siyaasadeeda Somaliland ee soo baxay beesha Arab ay sheegtay in guud ahaanba laga saaray, sidoo kalena ay sheegeen hanaanka doorashooyinka inaanay ku qancin, taasi oo sababtay in jabhaddan si fudud uga baxda gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumadda Somaliland xilligan waxaad moodaa inay u dhayalsanaysaa sidai ay u dhayalsatay jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax, taasi oo la ogaa wixii ay ku dhigtay qaybo ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland sanadkii lasoo dhaafay, sababtayna in dib looga soo baxo saldhiggii Gooja Cadee duleedka magaalada Laascaanood ay ka dagaalamaysay Somaliland. Haddaba xilligan waxaa isku soo beegmay jabhadda weerarkan ay soo qaadaya sidoo kale safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baxay gobollada bariga Somaliland, halkaasina uu ku marayo safar uu ku indhaindhaynayo, xilligan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Berbera. Jabhadda ayaa sheegtay weerarkan weerar ku xigay inay kusoo geli doonto gudaha magaalada Hargeysa, inkastoo bilowga dagaalkaba aad moodid in jabhadda lagaga gacan sarreeyay, islamarkaasna meesha laga saaray, haddana dhibteeday wadataa. Waxaana la dhihi karaa xilligani waxay samayn kartaa falal kuwani ka duwan, kuwaasi amni darro ku aya sidoo kale lidku ammaanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland tan iyo hadda warcad kamay soo saarin, inkastoo wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay isbuucii lasoo dhaafay inay wadahadal la gashay, isla markaasna xaajadu hadda waanwaan iyo ay marayso in nabad la wada gaadho. Tan ayaa guud ahaanba waxay lid ku tahay oo ka hor timi hadalkii wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay. Xilligana wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu ku sugan yahay, waxaanu la socdaa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi.